Doone waxaan doonayaa wax yar inaan ka taabto Farisiyiinta, nimankan la yidhaahdo Eeraan. Xaggee bay ka soo galeen Shiicada? Farisiyiintu waxay ka soo galeen, Farisiyiintu waxay ahaan jireen, Eeraanta weeye, imbaratoriyad iyo dowlad xoog badan oo labadii dowladood ee xilligaa ugu xoog badnaa adduunkay ka mid ahayd, Ruum iyo Furus bay ahayd. Farisiyiinta dowladdoodii waxaa burburiyey muslimiintaa burburiyey oo la wareegay, iyagiina islaamiyey. Farisiyiintu weligoodba waxay qabeen marka cuqdad ah in ay soo celiyaan wixii la dhihi jiray Farisiya, yacni farisinimo iyo shacabkii reer Furus iyo majdigii aan lahaan jirnay aan dib u soo celinay rumaysnaayeen, xataa iyagoo muslimiin ah. Arrintii iyada ahayd baa marka waxay ka heleen inay gabaad ka dhigtaan madhabkan shiiciga ah, raafidiga ah. Kiibay qaateen marka, kiibay qaateen oo ay yacni muxuu ahaaye garab ka dhigteen. Sidaas daraaddeed shiicada hadda jirtaay iyo raafidada hadda jirtaay Eeraan baa asaas u ah, Eeraan baa asaas u ah. Waxaa u dheer marka shiicanimadan, waxaa u dheer farisinimadii oo carab nacayb ah oo islaam nacayb ah, oo inay soo celiyaan wixii la dhihi jiray Furustii awoodda lahayd ee adduunka ka jirtay inay dib u soo celiyaan, majuusiyada ahayd, diintana waxoogaa uun aalubayd aalubayd iyo waxoogaa uun ay gabaad ka dhigtaan inay ka haystaan. Taa iyada ah ayay ku qaateen. Su-aal isweyd inay arrintu sidaa tahay waxaad ku garanaysaan marka laga yimaado Cali bni Abi Taalib iyo Xasan oo wiilkiisa ah, uma weyneeyaan siday Xuseen u weyneeyaan. Xusein markii laga soo tago, Xuseen dumar badan buu lahaa, carruuro badanna wuu dhalay. Abtirka a'immada waxay mariyeen haweenay faarisiyada oo uu qabi jiray oo eeraaniyad ahayd oo uu dhalay boqorkii Furus ugu dambeeyey, markii Furus la qabsanayay boqorkii ugu dambeeyey Yasdajir la dhihi jiray, gabadh uu dhalay oo la dhihi jiray Shaah Zanaan la yidhaah, Shaah Zanaan yani malikatu nisaa waay. Gabadh noocaasoo addoommadii lasoo qabsaday ka mid ah buu Xuseen guursaday, Xuseen ibni Cali bn Abi Taalib. Gabadhaa markuu guursaday baa waxay u dhashay ninka la yidhaahdo Alxusayn ibni Caliy bay u dhashay. Xusayn ibni Caliyigaas bay marka raaciyeen a'immada imaamiyadoodu. Xusayn ibni Caliyo gabadhii faarisiyaddu ay dhashay bay mariyeen iyo carruurtii uu dhalay bay ka dhigeen. Su-aal baa isweydiin leh: Cali bni Abi Taalib carruur kaluu dhalay oon Xasan iyo Xusayn ahayne maxay meesha uga saareen Maxamed ibni Xanafiya oo kale? Su-aasha labada isweydiinta leh, Xasan iyo Xuseen, Xasan baa ka fadli badnaa kana weynaaye, maxay weynaynta intaa le ugu samayn waaye? Midda xigta weeye, Xuseen laftiisa carruurtuu dhalay way badnaayeene, maxay faarisiyadda, naagtii faarisiyadda ahayd, islaantii faarisiyadda ahayd keligeed carruurteeda maxay uga dhigeen a'immada? Meesha waxaa ku jirta marka nasca shucuubiya oo farisiya ku jirta. Mas'aladaasina waa mas'alo hadda iska cad wey. Markaan soo gabagabeeyo jiritaanka hadda raafidadu, Eeraan baa asal u ah, Xisbullaahi Sacuudiga mantiqada la yidhahda gobolka bari ama mandiqa sharqiya ayay ku nool yihiin. Yeman nimanka la yidhahda Xuutiyiinta weeye. Muxuu ahaayey mantiqadeennan iyo yani East Africa ilaa Geeska Afrika, taqriiban Kenya, gobollada saaxilka ama gobollada xeebta bay jiritaan ku lahaan jireen, maraakiis ku leeyihiin. Meeshan Nairobi markas weyn oo center thaqaafi ah bay magaalada Nairobi dhexdeeda ku leeyihiin oo ilaa waqti hore ay lahaayeen. Ayib, intaa markii laga tago, Itoobiya intaan ka warhayo nashaad badan kumayna lahayn, laakiin gadaal dambe waxaa ku soo kordhay niman la yidhaahdo Al-Axbaash. Waa firqa dariiqooyinkii suufiyada ka mida, laakiin haddana ku tirsan raafidada iyo shiicada ku tirsan. Anshido fara badan bay ka wadaa, andimada meesha ka jirtaa garab istaagtay. Muslimiinta sunniga ee Itoobiya ka jira muddo fara badan qadaayaadkay ka mudaaharaadayeen bay qayb ka mid tahay. Waa shiicadii oo halkaana ka soo gashay. Soomaalida iyo deegaamadeedana iyadana nashaad bay ku leeyihiinoo way galeen. Suudaan oo kale waa dhowayd bay Eeraan la samaysteen xidhiidh la samaysteen. Dhowr sano markay la lahaayeen xidhiidh diblomaasi oo ay safaarad u fureen, nin culimmada ka mida ii warramay oo Suudaanta.
Wuxuu yidhi dhowr sano markii uu jiray xidhiidhku jiray Suudaan waxay ku baraarugeen 12,000 oo shiico ah. Waa dhowr sano gudahood oo Suudaaniyiin ah, horay uma jirin. Maqrib oo Maqrib alcarabi ah xidhiidh yar markay la samaysteen waqti dhow waxay ku baraarugeen dadkii uun shiicoobay oo nimankii ay qaateen. Waa kan marka dambe xidhiidhka jiri doonaa. Soomaaliya markaan u imaado ma jirin, Soomaalidu ma aqoonin wax la yidhahda raafido iyo shiica iyo waxoogaa waxaa jiray caqaa'idda shiicada iyo raafidada qaar ka mida oo dariiqooyinka suufiyada u soo maray waa jiraan, wax fara badan bay isaga ta'aureen, laakiin ma jirin fikir shiici ah oo raafidi ah oo dhulka Soomaalida ka jira, Soomaalidu taqaanay ma jiraan. Gadaal dambe, waayahan dambe oo fikirku faafayo, dhul badan uu qabsado muslimiintu lahaayeen, oo Ciraaq qabsaday, oo uu Yeman dagaal ku hayo, oo uu Suuriya qabsaday, oo uu muxuu ahaayey dhul badan uu qabsaday ya oo Lubnaan qabsaday, ayaa hadda faafintaasaa innagana waxay naga soo gaadhay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Soomaaliya meelaha ay ka soo galeen waxaa ka mid a magaalada Muqdisho. Waxay ku leeyihiin hay-ad la yidhaahdo, jamciyad la yidhahdo Khumeyni la yidhahdo, oo magacii odaygooda wadata, odaygii u dambeeyey ee thawradan baa asaasay, magaceeda wadata. Waxay ku lahaayeen santar ay ku magacaabeen dadkaa lagu kaalmeeyaayo waa caafimaad. Marar fara badan waxay sameeyeen inay dhallinyarada isu keenaan oo zawaajka jamaaciga si wada jira wiilal iyo gabdho isu guuriyaan. Waadhow markii safaaradda Sacuudiga weerarkeedii uu dhacay ayay dowladda Soomaalidu ka saartay oo tiri baxa ku tiri, laakiin fikirkoodii weli waa jooga, dad raacsanna waa joogaan, ayagiina ma madhna. Gobollada kale Soomaalidu digto nashaad muuqda ma laha, laakiin shaki ma laha, waxa weeye kama madhna. Waxyaalaha mudan in la tilmaamo waxaa ka mid a ardo fara badan oo Soomaali ah baa waxay siinayaan scholarship ama minax bay siinayaan ay Eeraan ku tagaan. Eeraan markuu tagana, xataa hadduu saynis baranayo, hadduu caafimaad baranayo, waa in fikirka shiiciga wax uu ka soo xambaaro. Ciyaalkaa la qaadayo iyagoo shiicaa bay soo noqonayaan. Soomaalida dibadaha jirta qaar badan, Ingiriiskaba ha u badnaadaane, qaar ka mida waxaa jira fikirka qaatay oo aad ku arkaysaan social media ku arkaysaan. Almuhim, warka gabagabadiisu waxa weye, waqtigii waxbaan ku darsaday, warka murtidiisu waxa weeyaan nimankaasi shalay say gabaad uga dhigteen aalubeytka, innagana waxay gabaad inooga dhiganayaan oo meelo badan markaad aragto gabaad ay ka dhiganayaan shaaficiyaanna, shaaficiyaanna. Soomaalida haddii la yidhaha shaafici baana waa soo istaagaya. Qolyaha qaarkood waxay ku leeyihiin markay ogaadaan inay dariiqooyinkii qaadiriye yihiin, waxay ku leeyihiin qaadiriyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin uweysiyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan nahay zayliciyaanna. Qaar dariiqooyinkii magacyadoodiina waa sheeganayaan si loogu soo istaago, madhabkii fiqiga Soomaalidu lahaydna waa sheeganayaan si loogu soo istaago. Markaad soo istaagtana waxay kugu samaynayaan Sheekh Maxamed baa ka warrami doona, laakiin horta dabanka in lagu soo geliyo waay. Waana niman xariifiinaho. Waxaa dhacday hadda ka hor anigoo Safiya Marwo dhexdeeda marayo, dawaaf ku jira, sacyiga ku jira, oo buurta Marwo korkeeda saaran, baa iyagoo saddexa bay dhinacyaha iga galeen. Carabi jijaban bay ku hadlayaan. Markaasa waxay yidhaahdeen walaalaanna alakh min weyn, xageed ka timid? Waar idinku xageed ka timaadeen baan ku idhi. Markaase waxay yidhahdeen muxuu ahaay aljumhuuriya aliiraaniya alislaamiyaan ka nimid. Adigu xaggee ka timid? Waan u sheegay. Markaasay bilaabeen inay yidhahdaan walaalaan nahay, kanaan nahay. War waxba walaalo ma nihine, aan idinka cibaadaystaan ku idhi. Xataa waxa weeye meeshaa xataa kugu baajin maaya. Marka markaad dabinka soo gasho adoo miskiinoon fikirka aqooninaya waxay nimankan yihiin, markaa intaad iska caadifooto lagugu soo dabo, marmarka qaarkood waxay ku dabayaan dadka qaarka ay og yihiin inay wahaabiyada necab yihiin. Waxay leeyihiin wahaabiyadaan la wada dagaalamayna, cadowgeenna koobaad waa wahaabiyo, wahaabiye aan iska celino. Wadaadkii xanaaqsanaaye wahaabiye u xanaaqsanaaye meeluu maro la'ah waaba kaaba shiicada garab orday. War maxaad rabtaa? Wahaabiyaa lala dagaalamaya. War wahaabiyaa kuu dhaantay shiicadan. Warka waa ku dheeraaday, culimmadaan uga baxayaa. Maxay rumaysan tahay raafida? Taariikhdeedu waa taa, laakiin maxay rumaysan yihiin? Muctaqadaadkoodu maxay yihiin? Sheekhaa ka warri doona. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma wasallam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.